Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa codsigiina idin taxgeliyo kareemka oo jirka la marsanayo bodyga ahaa gabdhaha iga soo codsadeen. Aan rabaa sida aniga u qasto inaa idinla wadaago. Horta haddaa dhahdid maxaa la dhahaa magaciis kareena marsanaa, ma ah micnaheed wixii kareen adduunka yaalla inaa marsatid oo aa ku cadaanaysid. Muhiimadda waxaa waaye kareen yar inaa isku darsatid, aa ku nuureysid oo ku qurxinayo oona ku cadeynayo. Teeda kaleetana meelaha aa ka gadanaysiin waxaa la isku daray ma ogidin. Please, idinka wax isku darsatiin isku soo tijaabiya. Ani hadda intaana isku darsaday babayga asoo original asoo fake jiro. Mar walba waa idin sheegay, wax walba waxaa jira asoo original iyo asoo fake eh. Marka originalkiisa hadaa raadsatid wuu ku qurux badnaanaya jirkaaga. Haddaa iska dhaaftid xataa, yacni jirkaaga ma khayarmaayo oo mana isbedelaysid. Teeda kale gabdho waxaa arkaya dhahaya "Nabaa Samiro, taryaaka wejigee naga haleysisaan." Taryaaka aniba waa iga haleysay, laakiin waxaa waaye iyadoo fake iyo iyadoo original jiro. Waxsaa ku kala fahmi doontiin insha Allah. Waqti isii, anaa idin sharaxi doono wax walbo fakegiisa iyo originalkiisa. Maanta waa carara idinka dartiin walaa anoo oo iska mashquulsan oo xaalad Ilaahay ogyahay. Waxaas dhahay maadaama gabdho walaalaha kugu xiran yihiin oo commentigiina zaaid u badnaay, anigoo iga dhammaaday, waa iska dareemi kartiin, waa iska mashquulay ee kareen iyo inaa marsado hadda waqti xoog uma waheynin. Laakiin maanta maasha Allah madaxiinaaba ku hele. Haddana waa ujeedin anoo oo baxay oo magaalada aada, wejigeygii gacanteeda siday isku egyihiin, wax isbedel ah ama wax gaduud ah ama wax haara ama wax dhiig roor eh intaba ma lihi. Marka waxaa isku darsanaysiin ka fiirsada. Haddaa originalkiina oo heshiin oo wejigaagana maanta aa ka taxadiraysid, yacni scrub badan ka ilaalinaysid oo maanta dhan scrub kuu saarneen, scrub maa kan wejiga la saarto haddoo kuu saarneen, wejigaaga nabadaa ka helaysaa. Kareenkaaga marso, face washtaada ku dhaqo bis. Maxaa la dhahaa, jirkana kareenkan waxaa la gashtaa muqsisho. Hadda ani caagaa hore usoo qaatay, markaa soo qabaystid jirka dhanaa marsanay, urna ma laha, dhegdheg iyo balaayo iyo wasaqna ma aha, chemicalkana mana ku badno. Intaana in yar oo qurux badan oo liisha kaa dhigaya waaye. Marka soo dhawaada. Waxa aa u joogaa waxay tahay idinka qancintiina iyo maxaa la dhahaa sidaa jeceshiin insha Allah inaa idin yeelaa jeclahay, maadaama aa walaalahayga aad tihiin. Fiiri, hal shay idin sheegaa: markaa kareen aa ka gadanaysiin dadka khasqaso waxay isku darayaan 100 xabo, waxay isdhahayaan cadaanay raadinayaan, zaa'id ka dhig. Marka jirkaaga chemical badan haddaa gelisid waa ku cadaanaysaa, laakiin waa gaduudanay, wuxuu ku noqonayaa yacni cadaan oo liisho oo qurux badan oo lagaa dareemeyn ma kaa dhigayo, ama wuxuu kaa dhigaa cadaan baf eh oo xidido leh oo ada dhan rafaad iyo silac, ama wuxuu kaa dhigayaa boqolkiiba ada 2 ilaa 1 waa qof jirkiisa oo isku wada siman oo la wada arkay. Marka ani intaas waxaa idinka waaninayaa: wax la qaso, wax maxaa la dhahaa oo dad soo khaskhaseen iska dhaafa. Meesha taga, wixii lagu ku sawiran kasoo xusha, laba xabo tijaabiya, saddex xabo, maatooyinka 2 ilaa 3 ka badinina. Kareenkiina ku shubta. Garsaliinkan aada u fiicaya iyo oilkan xididaha iyo waxay kaa baabi'inaysaa, kuuma yeelays, jirkana waxay kaa dhigay naacim qurux badan ay ku siinaysaa. Marka waa kaas. Hadda ani waa aragteen gacanteeda, wejigeed tanaa wax marsato ilaa qof maanta oo zaaid dhaho maahine, qof zaaid kuu fiiriya maahine, ma lisdhahayo qofkaana wax marsato. Qofkana kuwa intuu kaa fiiriyaa farahaaga doo xir madmadow ku jiro, qofkaan waa is cadeyso isdhaha, laakiin ma lagaa dareemayo. Haddaa magaalada baxdidna gacantaada iyo wejigaana ma bedelmayaan. Qorax kasta hadaa ku wareegtidna ma lagaa dareemayo. Haddaa beri iska dhaaftidna, aa kareenkaas aa marsaninna, jirkaaga inuu oo maxaa la dhahaa isbedela ama oo khayr ma lagama yaabo. Marka ani intaana hadda isku darsadaa halahan. Hadda fiir, waxaa laga yaabaa marka aa meel tagtid aa kasoo gadanaysid oo qof khaskhaskiisa aa raadinaysid, waxyar inaa 3000 ama 4000 ama 3500 lagaa siiyaa laga yaabaa. Marka waxaa ka fiican intaan ina adi soo qaadatid, aa isku darsatid, waxaaga aa iska marsatid. Hadda intaan waxaa kusoo gada 1800, almost 2 bilood ay ahaynay ku dhawaatay. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Weelweynaa soo qaadanayay, si fiicana isku dhex qasaysaa, kadibna caagadahaaga ku shubanaysaa. Haddaa haysatid hal caag ku wada qaado, okay waaye. Hadda ani camal tahayna caaga badanaa soo qaadanay, laba xab ilaa saddex xab ku ridanay. Caagaaga markuu dhamaado midka kale la soo qaadanay.
War dhan ma jirto. Ana hadda waxyar biyo ku daray, hadaa rabtidna biyo waa ku dari kartaa. Gabdhaha arkaya dhahaan biyo ubax ma ku darsan karaa? Wallaahi ani ma ku dari, ani biyaha caadiga iska isticmaala. Adeeg tijaabi hadaa rabtid. Marka waa kana, haddaa ka heshiin soo dhawaada, hadaa oo maxaa la dhahaa aa ka helin lacalane, maxaa la dhahaa, ani kole sidaa isticmaalo waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ku faa'iidi doontiin, aa ka neebsi doontiin. Qof walba wuxuu idin qas gacantiina ku cilbaxaysiin, ma fahantiin? Marka insha Allah hadda si fiican isku dhexgelinaya, kadibna waxaa sameynaa caagayga ku shubana. Hadda already waa qasi oo lasoo dhaweynayaa si fiican. Sida u aragtiin, waxaa la rabaa adeeg zaa-idna inuu kaa noqonin, jilaac zaa-id bibiini oo kaa noqon, in yar kugu filan aa korkaaga haddaa ku masaaj garaysid oo qurux kuu noqonayo, qaboobaa ka helaya, liishaa kuu noqonaa, maxaa la dhahaa, jiljilaac jirkaaga dhan naacim uu noqonaa, khalkhaleel khaleelkii waxaas xitaa wuu kaa baxaya insha Allah. Koley ana waa soo tijaabiya, idinkana tijaabiya. Marka waa kas. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore noola joogtina, aad iyo aadaa kaa mahad celinaa la joogaaga. Support gareyntu waa dhankiina, like-ta kuli aadaan u mahadsantiin insha Allah. Muuqaaladana waa soo badi doonaa. Codsigiina waxaa jeceshiin hoos kusoo qora. Haddaa xataa babaayga waxaa jira soo fake iyo soo original ah. Marka kulli maraa waxaa soo samey doonaa sidee ku ogaa kartaa originalkii fake-ga. Midka fake-gana waa idin tusanaa, midka originalkana waa idin tusanaa. Hadda waxaa rabaa caagana hore usoo qaatay inaan ka fajiyo waxa ku dhedhegan oo si fiican iskaga titiro, si aan maxaa la dhahaa ugu shubto. Kareen le waa si wax ma dhibayo, laakiin koraa wuxuu leeyahay hadhow wuu ku sari karaa waxa caagiisa. Marka insha Allah taryaakada fake waxaa ku fahmi kartiin midna way weyntahay, midna way yartahay. Hadda afka idinkama sharaxi karo, laakiin idoo muuqaal ah aa dartiina midda originalka, midda fake usoo gadi doonaa, sidii wejiga dambe idinka halaabin oo wax la hubana aa gadatiin. Marka soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin support gareynta. Maalmahan ugu dambeeyay meel fiican ay gaarsiiseen, ma fahanteen? Aadaa ugu mahadsantihiin. Anna insha Allah waa dadaali doonaa intii tabarteeda ay tahay oo maanta codsigiina iyo wixiina idin tixgeli doonaa. Anna dabeecad waxaa leeyahay kareen hadoo i taabto gacmaha dhanaa gelidida soo hadda wixii aa titirayaa inaa caag ku shubtaa rabaa. Markaa ku shuban insha Allah waa arki doontiin. Wax badanaa soo haraya. Muhiimadda waxaa waa caag fiican oo weyn inaa qaatiin. Ujeedin soo waa adag yahay. Qof walba wuxuu soo qas iska ilaaliya, walaa cuduraa ka qaadaysin, because xataa wax dhacay ku ridayaan hadday rabaan. Marka wax taariikhdiisa iska soo fiiri, originalkiisna hel, intaasoo kugu filan. Marka aadaa umahadsantihiin. Hadda waa ujeediin, waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalkiina. Hadda waa ujeediin maanta muuqaalkeena kareenkan oo ahaa. Waxaa diidaya inaa wax kale haddaa idinku soo daro inaa si fiican u fahmi weysin. Marka kareenka keligiisa idinka dhigay, muuqaalada kalena waa iska imaan doonaan. Caagayga kusoo shubtay, inta kaleetana sidaasoo kaleeta usoo xiraa. Marka nakeena hadda waa kana qolkeyga soo gashtay, saasuu egyahay, jilaac tartiib saasaa la rabaa kareenka inuu ahaado. Marka soo dhawaada asxaabta.